Soo dhawaad kheyr. Waxaan ka hadli doonaa duqeymaha culus ee ka socda magaalada Maqale iyo xaaladda oo aad u cakiran, dagaalada dalka Itoobiya oo weji kala yeeshay iyo burburka ciidamada Itoobiya soo wajahay, ayagoo deegaano badan inay kasoo baxeen la sheegay. Ciidamada TPLF oo gurmadyo waaweyn ka helay dhanka iyo Eritrea ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dagaalka Seylac iyo Lughaye ka socda, ciidamadii beesha Ciise iyo kuwa Godob Biirsay oo aad isku farsaaray, dhimasho iyo dhaawac badan oo la daabulayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud ilaa deegaanka Yube oo markaasi shalay ciidamo ay ka goosteen iyo ciidanka Somaliland oo baxsad ah iskagana baxsanaya gudaha Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Wax barnaamijka ula sugan Cadaani rabaan wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaaniyow, dagaalka Itoobiya faraha ka baxay, magaalada Maqale duqeyna ku socoto. Ciidamada TPLF waxay sheegeen saacadaha soo socda magaalada Addis Ababa in duqeyn laga arki doono. Haddii marka Addis Ababa iyadana la duqeeyo, nimankan ay duqeeyaan Maqale oo duqeynta hadda ay ku socoto maalinta labaad, maxaa la dhihi karaa? Maxaa soo kordhi karaa? Xaaladdu xaggee ku dambeyn kartaa isleda?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamayaa. Horta TPLF inay duqaymo qaado wax soo kordhaya ma jiro. In Abiy Axmed uu duqaymahan sii wadana wax soo kordhaya malaha. Labadooduba waxay duqaynayaan dad shacab ah. Addis Ababana dad shacabaa jooga, dhinaca kaleetana dad shacabaa jooga, oo wax ka soo baxaya taasi ma jiro. Waa laba khasaare oo Etoobiya ay dhexda ka taagan tahay. Laakiin haddii la fiiriyo xaaladdu sida ay u socoto, in ay nimankan TPLF Addis Ababa duqeeyaan iyo in Abiy Axmed uu Maqala duqeeyo, teebaa faa'iida ku jirtaa, teebahaase khasaaro badan? Marka aynu u fiirino dhinaca diblomasinimada ama dowladnimada ay sheeganayso Etoobiya, waxaa dhibaato ku qaba Etoobiya, maadaama ay haddii ay duqaymo ka dhacaan Addis Ababa ay ka carari doonaan qunsuliyiinta dowladaha u jooga, maamulada sidoo kaleeto ee maxay sida Midowga Africa ay ku leeyihiin xafiisyada, sida nimankan kaleeto ee Qaramada Midoobey iyaguna xafiisya ku leeyihiin sida la sheego. Waxaa jira sidoo kaleeto dowladaha qaarkood oo ay u joogaan safiiro, sida Maraykanka iyo dowlado tiro badan oo adduunka caanka ah oo dowladaha adduunka ugu horumarsana. Taasi waxay keenaysaa inay kala baxaan wixii ka jooga maxay diblomaasi dowladahaasi, Addis Ababa lagu kala cararo, Abiy Axmed iyo inta Oromadaha ee maamulka ahna ay isugu soo harto. Taasina ay khasaare xoogan Etoobiya gelin karto, maadaama Etoobiya hadda dhaqaala burbur xoogan ay wajahayso. Haddii Addis Ababa duqaymo ay ka dhacaanna, waxaa joogsan doona dalxiisayaasha, waxaa joogsan doona diyaaradaha internationalka, waxaa istaagi doona gebi ahaanba dhaqaalaha Etoobiya ee exportiga ku yimaada. Importina ma jiri doono, exportina ma jiri doono. Xaaladuna waxay noqon doontaa mid Abiy Axmed iyo ciidankiisa kusoo biyo shubata. Ciidanka Abiy Axmedna ma aha ciidan iska difaaci kara gantaalo ridda dheer oo la sheegay maalmihii u dambeysay nimanka TPLF inay haystaan. TPLF-na hadda qorshayaasha ay wadaan waxaa la sheegay deegaanka Amxaarada inay rabaan inay ka weeraraan Addis Ababa. Saacadii u dambeeyana la sheegay webiga u dhexeeya dhinacaas iyo deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigraaga inay ka gudbeen ciidanka ugu tirada badnaa ee TDF ah. Laga yaabo inay gantaalihii wateen raggaasi, aynan rabaan saacadaha soo socda inay rakibtaan, aynana deegaanka Amxaarada ka ololiyaan dhinacaasi Addis Ababa. Taasi haddii ay dhacdana waxay ka dhigan tahay Addis Ababa waa lagu kala carari doonaa. Abiy Axmed fashil xoogan dhexda ka taagan yahay. Xoguhu sida ay ku socdaan waxaa la sheegayaa duqaymihii ugu tirada badnaa oo aan kala sooc lahayn inay ciidamada cirka Etoobiya ka wadaan ilaa iyo waqtigan la taagay ee Maqala. Maalinkii labaad ay sii gelayaan duqaymuhu, sidoo kaleetana xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Gooniyo, waynu arki doonaa wax kasoo kordha, laakiin marka aad fiiriso xaaladdu sida ay ku socoto, ciidanka Etoobiya inay isdhiibitaan badan samaynayaan, Abiy Axmed uu dareensan yahay in ay xaaladdu sidan kasii dari karto, duqaymahana Abiy Axmed uu naf ka raadinayo. Waxaad garan kartaa Abiy Axmed in halkii ugu dambaysay ay ka marayso, uuna isleehay bal isku day, kolley wayba dhacday taniye, bal inay wax ka soo baxaan. Inta badan qofku marka uu niyad jabo, wax walba oo qofka biniaadanka uu ku fikiri karin uu sameeyaa. Xaaladda ugu dambaysana qofka biniaadanka waxaa la sheegaa in uu meel uun ama naftaha kaagaga baxdo ama ka faa'iidah inuu galo. Abiy Axmed marka wuxuu samaynayaa ama aan ku khasaaro oo ha laysku baaba'o, ama aan nimankan TPLF ka guulaysto. Saacadii ugu dambeeyey duqaymaha ay ciidanka Etoobiya geysteen waxay daaha ka qaadeen inay ku beegsadeen Debretsion oo ah madaxweynaha dhinacaas iyo deegaanka Tigraaga. Inta badanna aysan Etoobiya u aaminsanayn inuu madaxweyne yahay. Xuguhu siday kusoo baxayaan waxaa laleeyahay bartilmaameedyada ciidanka Etoobiya ay bartilmaameedsadeen ma ahayn kuwa saxa. Debresionna waa nool yahay, TPLF-na isku dhex daadasho badan lagama dareemayo, maadaama haddii ay duqaymahaasi lagu beegsan lahaa Debretsion la dareemi lahaa ciidanka TPLF inay isku dhex daataan, in xaaladdu ay sidan kasii xumaato. Laakiin nimankii TPLF carcar xoogan bay kasii qaadeen ciidamadoodii ku sugnaa deegaanada Walqayti iyo Raayo. Waxaa la sheegay inay dagaalada sidoodii u wadaan, ciidanka la hagayo, taasina ay caddaynayso inuu weli nool yahay sarkaalkaasi. Ciidanka TPLF-na weli ayagaa gacan sarreeya. Taasi waxay caddaynaysaa, Gooniyow, in TPLF ay dareemayso quwad iyo cudud xooggan, sidoo kaleetana Eritrea ay dabada ka taagan tahay oo nimankani ay yihiin gardarra garab og. Inta badan waxaa la sheegaa Qofku marka baahi guri og, gardarro garab og iyo xanuun geeri og midna lagama kacay tirahdaa Soomaalidu. Ninka Abiy Axmed la yidhahdo hadda xanuun geeri og baa haya, nimanka kaleetana gardarro garab og bay haystaan oo niman kaleeto gardarroonayo oo Eritrea ah oo raba Etoobiya inay isku burburiyaan baa dhabarka ka taagan oo la waryaadahe war socda oo isku baaba'a. Iyagu ma dareensano, laakiin berika maalin markay nimankan Itoobiyaanka isku baaba'aan, Eritrea lugtay kala bixi doontaa, waxayna dhihi doontaa war Absiniinta soo kala baxa. Amxaarada iyo nimankan TPLF-na xoguu siday ku soo baxayaan ayagu dagaalka dhex qarxi doonaa sida ay xoguu sheegayaan Gooniyow. Gudaha Itoobiyana dagaaladu waa ahli Maalik, meel nabada ma jirto. Deegaanka Canfarta xabaddu waa ka socotaa, Amxaarada haba sheegin, deegaanka Tigreega warkiisaba daa, dhinacaas iyo Gibisaan Gurgumis maalmihii u dambeysay iyadana dagaalaa ka jiray. Xaaladda Itoobiyana sida ay ku socoto Gooniyow waxaad moodaa mid adduunka laga kala carari doono. Addis Ababa ay noqon doonto goob dagaal, deegaanka Tigreega goob dagaal, Amxaaradu goob dagaal, iyo goob walba oo deegaamada Etoobiya ka mid ah inay xabaddu ka bilaaban doonto ayay u eg tahay siday xaaladdu ku socoto. Waynanu arki doonaa meesha ay ku dambaysa, laakiin Abiy Axmed waa la soo afjaray sida ay xaaladdu kusii socoto.
Waa mahadsanta Cadaani. Oo duqeymaha isdabajooga ka socda magaalada Maqale ayaa waxaa laleeyahay waxay dhalin doonaan dagaal jawaab celin ah oo markaas ciidamada TPLF ay ku qaadaan dhanka iyo ciidamada dalka Etoobiya ku sugan gobolka Cafarta iyo gobolka Amxaarada. Hub aruursi aad u weyn ayaana jiro. Ciidamada TPLF tan waxay kasoo gudbeen leeyahay webiga oo waxay u gudbeen dhanka gobolka Amxaarada. Xaaladaasina waxay kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan. Cadaani, oo gobolka Sirla dagaala ka socda aagga lagu haye, ciidamada beesha Ciise ee shalay maanta isku dagaalaya daraad ilaa maanta 3 maalmood dagaalka u socdaa. Waxaana leeyahay mar kale ayaa la isfara saaray. Dhimashada iyo dhaawacana waxaa la kala gaarsiiyey Looyo Caddo iyo Xariirad iyo deegaano kale iyo weliba Boorame. Maxaa la dhihi karaa?
Horta Gooniyow, dagaalkan beelaha Ciisihii Samaroon waxa uu salka ku hayay marar badan baa daaha ka qaadnay, laakiin ma moodid inay dadka Soomaaliyeed ee deegaamadaas ku dhaqan ay fahmayaan. Somaliland qorshayaasha qayb bay ka tahay, sidoo kaleetana dowlado kale oo biyaha hoostooda ku dhuumanaya ayaa dagaaladan ka dambeeya. Shacabkana waxaa la sheegay hadda qoryo casri ah inay soo adeegsanayaan, dagaalkanina uu yahay mid aysan beele islaynaynin, aad moodid laba ciidan oo militari ah oo laba dowladood ka kala socda inay islaynayaan, taasina ay caddayn u tahay in dagaalkani lagu jiro labadan beelood la isku hubaynayo. Ciise iyo Samaroonna hub intaa leeg aysan iibsan karin. Xaaladdu sida ay ku socota hadda kusii socdana waxaa la sheegay dhimashada iyo dhaawacu inay dhowr kun gaari doonaan haddii labada beelood dagaalkooda la qaboojin waayana. Gooniyow, waa mid taariikhda Soomaalida laga sheekayn doono. Mar dhexdaasa waxaa jirtay markii roobka da'ayay dagaaladii ka horreeyey roobkii hadda ahaa in deegaamadii ay aadka isugu laayeen ay ka mid ahayd Indabiraale iyo sidoo kaleetaba Xariirad, goobo ka mid ah oo goobihii ugu dhiigga ugu badan uu ku daatay ahaa inuu roobkii Gooniyow uu ka feedhay oo aysan jirin wax roob oo ku daay. Waxaad garan kartaa cadhada Ilaahay ee dhulkaa ku dhacday iyo dhibaatadii ay dadkan isugu geysteen, dad muslimiina oo dhiigooda si xaqdarraa isku daadinaya, isweeraraya, inaysan Ilaahay dhinaciisa waxba uga horreynin, aakharana la weydiin doono. Alqaatil walmaqtuulu fi naarti weeyaan. Nin walaalkii weeraraya wax faa'iido ugu jira ma laha. Nimankan Ciisaha inkastoo inta badan dhulkooda ay ku dagaalamayaan, laakiin nimankan Samaroonku ayagu waxay aaminsan yihiin inay ku dagaalamayaan dagaal xaqa. Ciisuhuna shalay dhulkan la keenay deegaanka Soomaalida ay kasoo jeedaan, taasina markaa taariikhda dib ugu laabato 100 sano ka hor xataa Saylac Ciisaa deganaa. Taariikhdaasina waa taariikh laga been sheegay. Nimankan Ciisaha iyo Samaroonkuna shalay walaalay ahaayeen, laakiin waxaad moodaa Gooniyow colaad aysan dareensanayn oo humaag beena in lagu soo dhex tuuray, weliba beelahaas beel ka mid ah la adeegsanayo, beeshii kale walaalkood walaaladood ahaydna lagu weeraray. Taasi waxay keenaysaa nasiib darro Soomaalida haysata oo aynu ognahay Soomaalidu meel walbay joogto in walaalkoodu qoriga loogu soo dhiibi, lana leeyahay warree hebel iska kici, dhulkanna adigu qaado. Taasi oo humaag beenahoo loo sawiraya ay tahay nin walaalkii dilay walaal la'aan baa u dambaysa iyo sidoo kaleetaba aakhira la'aan. Xaaladda meeshaas ka jirtana Gooniyo waa xaalad aad looga xumaado. Ummaddaas Soomaaliyeed ee isdhammaynaysa ee dagaalada aysan garanaynin jihay u socdaan iyo jihay ku dhammaan doonaanba, waxaan leenahay baaqaa nabadeeda idiin soo dirnay qaata, xaaladan qaboojiya, labada uwaasa la isu keeno, sidii Soomaaliya isu turxaan bixin jirta u wada hadla. Ciise iyo Samaronow, maanta waxaan idiin kala qaadna haddaan Soomaalinahood idin dhex nimaadno ma jire, wax iskaga kiin maqalna ma lahane. Nimanka Ciisaha dhulkooday leeyihiin, war Samaronow idinkuna dhulkiina imaansada. Shalay waad wada daaqi jirteen, maantana wada daaqa. Gabdhahaad kala guursan jireen kala guursada. Xaaladanina halkan ha lagu soo koobo, caanadaati dabadooda la qabtaa, laakiin xaaladan hadday sidan usii socoto waa kasii dari doontaa. Ciisihii Samaroonna taariikhda Soomaalida baal madow buu ka geli doonaa dagaalkoodu hadduu sidan usii soco Gooniyo.
Waa mahadsantaha Cadaani. Oo dhanka Ayuuba haddaan tagno gobolka Sanaag, waxaa leeyahay ciidamadii iska dhiibay ee u wareega dhanka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa leeyahay ciidamo kale ayaa heegan ku jiro oo ayaguna raba inay goostaan ciidankii Somaliland oo laga kala cararayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Sanaag ciidamo ka qorayso, taasoo wadna xanuun ku dishay Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa. Warkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargareed meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.